Kacday.
Kaafi maalina la.
Fiiri, anigu hurdaa kuga ogaa, ma garada markaa ma hurdada riyada ku dhex ooyeysa miya? Qof hurdo haddana dhahay waan oynay.
Waa oynay yani.
Ay.
Haye, soo qabo.
Fiiriya, hanad yaa soo qabanaynaa bal xaaladda xun bay maalinka ugu dambeysay. Yaryarkiya, yaryarka may ku jiraan? Yaryarka ma aragtay?
Yaryarka Maaha, maaha, ma waxay leeyihin yaryarka ma isku dhacay bay ka wadaan.
Ma yaryarka ma aha, yaryarka ma habeenka ugu dambeysay dee hanad iyo xabadiisa isku dhacay, soo maha?
Ahaa, dee hadda waa heshiiyeen, maxaa?
Okay, balaan fiirin, anu ma ogi, adaa iga og heshiiskooda.
Anaa kaa ogday.
Anu kama warqabo.
Anaa kaa ogday akana.
Ah. Midaan idiin sheego, ninkani isagaa hadda video baa repost saartay, xataa anumaba garanayaba.
Wallaahi.
Waxaan repostiga la saaray iyo sheekadan qararacda ah iyo waxaan dhan ma fahmayo. Habeen baanu live ku jirnay, reerkan saddex negative shan negative baa laga sheegay. Iminka anugu waxaan qaadanayaa reer kii yaryaraa dembigoodiibu ani raba hadda inuu isaaro. Ma caruurtuu ka baqanayaa? Ma anigu ma garanaysaa waxay ku wadaa? Marka hanad wuxuu rabaa inuu mana jirto walaalo, taasi wax jiraba ma ahanba, because of wuxuu rabaa inuu nagu nabo reer bad iga duminaysa. War anagu reerka macagaftan aan wadanaa maxay ahayd walaal ee reeraha la daba soconnaa? Aan idi weydiiye. Midda kale, reerahan iska dumaya maxay ahayn iyagu? Jiljilicsana wux annaguba halkaasana soo galaa, nalamana dumin karaa. Qof bini aadan oo qeyrka ayana kama cabsanayne. Maxay tahay waxaan jilicda sanee softiga ee nala hoos ordaysaa? Naga daaya dee.
Wuu khaldan.
Ama ha isa soo adkeeyaan dadku TikTok deedna ha yimaadaan. Ama dee ha iska daayaan wax walaala waxani maxaa dadka waxaan iska burur muxuu ahaa?
May reerahan duduminayo
Waxaan iska burburaya muxuu
Kaafi, fiiri, reerahan afka keliya ku dudumayana waxa waaye awalba waxay ku taagnaayeen baa umalaynaya wax yar ay ku taagnaayeen.
Haa.
Fahantay? Ayagaana mataqaana.
Marka dee ma garanay dee malaha dadka saa soo qorayay, idinka wixiina saa u jilicsan yihin miya? Afaariina sidaan isaga jilicsan yihin miya? Reerku miyaan ahayn?
Haa, gabadhaas qalbiga lagama jebin lahayn.
Macaan, bini aadamku iskuma jiraan saas ya.
No, gabadhaas miskiinta oo ka naxa wallaahi.
Adeerkaaba xumaan kara. Shisheeyaa kuu wanaagsanaan kara. Maxaa la dhahay, iskuma xirnaa. Qofka xumaanta isagaa u dhasha, qabiil iyo reernimo iyo wax kama bedelaan. Ani sidaa aaminsanahay waay, adi laakiin ma aaminsanid miya?
Ani waxaa aaminsanahay in adeerkay maanta inuusan qalbiga iga jabinayn naa kale.
May kaama jebinayo dee, anaaba ku jecel, anigu kaamaba jebinayo, may fahantay? Laakiin shaksigu xumaanta isagaa u dhasha, qabiil wax ma bedelo macaan.
Hadda waxaa leedahay gabadhaas ninkaas isaga xumaanta u dhashay.
Dee qofku ma anu ninkaa ma odhanayo, ma garanayo labadooda mid xun iyo mid saxan.
Gabar waa gabar wanaagsan.
Family suuro waxaan rabnayba inaan kusoo darno faamiliyadan. Laakiin ka hor ayayba kala yaaceen ya kusoo dara islahaa.
Maysa furin dee.
Wala deme macnaha dee xaaladdaaba jirta dee.
Kaafi, ismaysa furin. Waxa dhacday ee way isqabaan, but laakiin naa kale ku khiyaanay gabadha.
Ya.
Gabadha naa kale ku khiyaanay.
Ha, mee de macnaha wixii dooni ha ka dhacayso, meeshii khilaaf ma yaalo.
Haa. Laakiin
Ha dee waxaa isla iyagoo isku faraxsan faamiliyadan ha kasoo dhex muuqdaan baan islahaa anugu dee saasaan ka wadaa.
Dee maxaa sameyn haddana?
Ya.
Laakiin waxaa helaya gabadhaas inaa adeerkeed oo waxaa ku yiri sas nin daarooda helaya insha Allah.
Ma adi inay kala tagaan soo kama horeysa? Sug, sug, sug yaa waxay Soomaalidu tidhahdaa hasaali walaasha iskuma hubtide. Seedigaa ha colays.
Guys, ani maa saxan mise isaga iga saxan?
Dee macnaha ma ogid dee in berri haddana la iska heshiin karo, waxaan ay iska dhammaan karaan, ma dareemi kartid.
Ee gabadha se u qurux badanta iyo ninku suu horar u yahay isma lahaan.
Maxaa horare dee?
Ninka dee.
Haddii naga daadi macaan dad
Nin qurux badan xitaa hadduu ahaan lahaa.
Waa dad baad iga hor caaysa macaan, meesha ka kaca markaa waxbaad shafaysaa.
Ilaa iga haya ninkaas.
Haddii may naga daadi waay dadkii naga daa macaan dee naga daa.
Guys, so ninkaas inaan ka hadalo maaha. Gabdha weliba Dumarland.
Maye, ka hadlin. Warno naga daaniyo Dumarland ma garan mayna.
Ninkaas meel walba haddaad ku aragtaan waxaad dhahdaan gabadheena bagayba bagaaba uga tagtayba.
Dee hayba markaa ma iskaga baxaa sheekada dumarland tagtay?
Hey, ragland xitaa ku jiraan, no, ragland oo dhiigu biyo aan hayn baa jira.
Raggu afaaraha dumarka iyo reeraha isqaba ma galaan.
Ma garan miya?
Hadday isbaabi'iyaan xataa raggu ma galaan afaarahaas.
Waxa ugu badan ee ku darsaa, Ilaahay idin kala qaboojiyo walaalo, dee sidii idin dana ee idin wanaagsan Ilaahay ha idinku toosiyo bas. Fiiri, si loo kala hala wanaagsan yahay.
Hadda adu maxaa dheh?
Anigu dee sidii u wanaagsane Ilaahayna maaragtay u dooro ee iyagana u wanaagsanee mustaqbal u ah Ilaahay ha ku aadiyo dee. Reerka.
Ani waxaa leeyahay Ilaahay gabadhaas maskiinta ah qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo. Ilaahay gabar karti badan oo qalbigeeda adeeg yahay Ilaahay qalbigeeda ha u adkeeyo. Ilaahay subxaana wataala, maanta murugta waa la dareemayaa moogta, maanta dhanaa oynaya guys, maanta murugta waa la dareemaya. Gabadha haddaa lambarkeeda hayn lahaa maxaa laakiin ku caawin lahaa lambarka naa wax waxba lama joogo, laakiin waxaan dhihi lahaa baay guuleyso, hore u soco.
Guulaysta, Ilaahay dhexdiina maslaxa ha dhigaan leenahay. Reer walboo Soomaaliyada, kuwa noo qoraya commentiga iyo kuwa na daawanaya iyo kuwa caanka ah intaba.
Yaa gabadhaas alla Mataqaaniin gabadhaas Family Suura la dhahaa, ree Xamar waaye. Gabadha Nasraa la dhahaa, ninkana I don't know, magaciisa ma garanayo, laakiin gabadha Nasra la dhahaa.
Suura un iska dheh iyadana.
Family Suura hadday ku qortaan waa ina garanay.
Wow. Sam, horta Sam iyo Hanad iyaga maxaa tidhi markii ugu dambeysay?
Alla Sam.
Baa jirtay. Marka xaalkooda iyaga maxaa umalaynaysaa? Sam baa halka ka arkaa.
Ayaga xaaladooda way degan tahay because dheh Sam baa anigu la hadlaa, saaxiiba nahay.
Xaaladaas ma degan tahay? Wixii ugu dambeeyey ee maxaa la yidhi horta ma ku jiraan caawa life oo way ku jiraan bee soo qabanaa.
Way degan Ah ah, de qofkan hoose ha igu soo qaban.
Dee qofka maaha, iyaga ma soo qaban kudhi habeenkii dhigida.
Iska daaba qofku caynaya reerkaaga, xaaskaaga u gafaaya, mataqaanaaye, jecel burburka reerkaaga oo inaad halkii nin raga laga mari jiray mataqaanaaye samaynaya. Video uu soo dhigtay repost haddaan saaro maxaan kaaga dhiganaha? Adoo Ilaahay iyo adoo mataqaanaaye cidna ka cabsano Ilaahay cisiinaya.
Soomaali mana hindiraad hadda waxaa sheegaysa muu fahmin baani, wallahi alcadiim, meel u socota hadalka muu fahmay wallahi.
No, haddaba waaye.
Dadka dhan baa saa u fahmi lahaa walaal, dadka dhan baa saa u fahmi lahaa.
Sida fiiri, waxaan kugu dhahay fiiri, haddaad addoon shahaado tahay oo Ilaahay dartii gar u qaadi kartid, nin raga gar u qaadi kartid, waxaan ku dhahay nin caanaa tahay maanta jabra anoo caayo hooyadaa caynaya wax walba ku samaynaya. Saaxiib ninka eel kuugu dhawaay saaxiibkaaga hadduu repost saaro hooyadaa meesha lagu caynayay, muxuu agtaada ka yahay saaxiib?
Kani caynaasaa iga sii xun.
Wakaas haddadii fahantay marka waa maasanta saaxiib.
Jabra ma yaaban tahay?
Oo ma kuwana kugu sameeyey, lamaanaha kale maa kugu sameeyey?
Taas adiga kuma taalo, ka dhex bax qoys.
Ya.
Ya. Ah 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 ah.
Ya.
Ah ah, saas ma ahayn xaaladu, saas ma fiicno.
Iska dhaaf, iska dhaaf, dhib male.
Wallahi saas waa ku khaldan yahay guys, soo ma khaldana guys? Maxaa ka khaldan wiilka?
May dhib male, dhib male. Dhib male macaan, dhib male, waa caadi. Adigu maxaa, adigu waxba kumaada samaynin dee, waa isaga soo maha?
Ani haa, waxba kumaana samaynin adigana.
Waa isaga.
Sadiga
Annaga ama wax u geysanay haa bes.
Sadiga waa xushmaysaa.
Ha. Ah, waa khalad wey adigu weyn weliba, laakiin dhib male.
Khalad aad u weyn uu
Ninkaa wuu waashay, ninkaa xirxira.
Wallahi reer Warfaa, weliba reer Warfaa ha xirxirtaa ninka. Reer Cabdille xitaa ma dhahayo.
Fiiriya, ninkaa ha la xirxiro, waxaa weeyaan meel ha la geeyo, maalmaha kusoo jiro, maskaxdu ha usoo degto, ma fahanteen? Saas u baahan yahay, ma garatay?
Bismillah, bal hadda Jabra muxuu ku caayay?
Qof walba waxaa dhahay hadduu qof repost saaro, hadduu maxay yeelo haa.
Guys,
Wiilkii wuuba u heeliyey, wuxuu yidhi nin qofkaan ishayna xataa qofkaasa iiga xun, soo maa?
Haa, si fiican buu ula hadlay. Reero soo yeelo kulaha, reeraha xoog miyaa lagu yeelanaya? Marka ikhtiyaarkaaga ma lihid.
Ikhtiyaar buu leeyahay qofku, waqtigu doonay iyo waqtiga u qorshaysanayo, waqtiga Ilaahay u qoray ayuu, ma garanaysaa, reer yeelanaya.
Wuu guursan karaa.
Meeshan waxa weeyaan 100 single baana daawanaysa, haddana aysan waxba ka maqnayn.
Oo faraxsan.
Ma fahantay? Oo iyagu qorshahooda iyo waqtigooda raba inay reer ku yeeshaan.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Laakiin reer uma yeelanayo qof hebel baa reerle iyo reer hebel baa isqaba iyo de qofna reer uma samaysto.
Aad iyo aad.
Ya.
May, may, may.
Ee qofku isagu qorshihiisa iyo waqtigiisa
Aad iyo aad.
saa ka badan. Markaa ma garanayo dee, malaa si kale isku hayeen malaa.
Ma ishaynin, ma ishaynin, ani ma ana arkin iyo.
Jabro walaahi walaa anaga noguma jiro, isaga isnaga soo raacay.
Ciwaan cusub waaye haddana.
Ha.
Dumaashi.